Profesor Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America, islamarkaasna wax ka dhiga kolleejka lagu magacaabo Prince George Community College oo ku yaala duleedka magaalada Washington DC ee magaalada madaxda dalka Maraykanka, ayaa ugu baaqay bahda waxbarashada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay waxbarashada kordhiyaan. Profesor Maxamed Cali oo dhiga computer science iyo xisaabaadka online-kana ka dhiga ayaa booriyey horumarinta, baahinta iyo fidinta waxbarashada dadweynaha, wuxuuna sheegay in qof kasta oo Soomaaliya uu helo waxbarasho badqabta, maadaama ay Soomaaliya hadda soo hagaagaysa, wuxuuna bahda waxbarashada ku foogan ka codsaday inay xoogga saaraan dhigaalka online-ka.
Ani takhasuskayga wuxuu ahaa dissertationkay concentration waxaan ku sameeyey waxbarashada online-ka la yidhaahdo. Specifically wuxuu ahaa aniga xisaab iyo English iyo IT aan ku sameeyey. Taana waxay sababaysaa hadda waddanka hadda safetygiisa, securitygiisa uu soo wanaagsanaya, hadda Soomaaliya oo kale, in arday kastoo Soomaaliya meel kasta joogo la siiyo fursad ah in isagoo gurigiisa joogo inuu wax barto. Haddana internetka hadda Soomaaliya horumar u gaaray, way ka fiican yihiin dowladaha u dhow sida Etoobiya oo kale iyo Kenya, way ka fiican yihiin, waanu ka jaban yahay. Kollejyada ku yaalla Maraykanka qaar, xataa iskuullada xataa waxay sameeyaan ardayga inay siiyaan computer uu guriga uu la aadi karo. Ardaygu jaamacaddu dhiganaya, qayb ka mid a lacagta iskuulka ayaa waxay siinaysaa in ardaygana la siiyo computer.
Profesor Maxamed Cali oo ka warramaya aqoonta iyo awoodda ay leedahay ayaa ku tilmaamay in qof kasta oo waxbarta oo dhan kasta ka badbaadi doono, isaga oo ka dalbaday dhallinyarada Soomaaliyeed inay bedelaan dhaqanka ah inay lacag kaliya raadiyaan.
Si oo adduunkan heer uu gaaro, dhaqaalaha u horumaro, adiga maskaxda aad u horumariso, muhiim waxaa ah waxbarashadii. Waxbarashada qof kastana meel kastuu ka qaadan karaa. Marka jaamacado muhiima la aqoonsan yahay inaad ka gasho. Hadda Soomaaliya jaamacadaha dad ka soo baxo, Maraykanka hadday imaadaan waa la aqbalaa bachelor degreegood, master degree hore ka bilaabi karaan, waa la ogolyahay. Marka aniga ardayda dhalinyarada waxaan yacni ku dhiirigelin lahaa inay xoog saaraan inay ka soo baxaan dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa iyo jaamacaddii, say ku heli lahaayeenba xooga ay saaraan, aysan ka fikirin inay noqon keliya shaqaalanimo iyo lacag inay raadiyeen keliya aysan ku fikirin bilowgii. Qofka muhiimka waxaa ilaa iyo 22 sano uu ka gaarayo inuu waxbarashadu ku gaaro.
Kobcinta waxbarashada sare ayuu sheegay Profesor Maxamed Cali mid ka baajinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed tahriibka, isaga oo taas beddelkeedana ku sheegay in haddii aad waxbarato adduunku adiga kuu baahan yahay.
Kan tahriibka inuu lacag dhiibaa baxa, laakiin kan kale markuu wax barto oo maskaxdiisana ay fiican tahay, isagoo waddankiisa jooga visa loogu dhufanaya, si nabadu ku tagaya waddankuu rabay, xataa tahriibkuu rabay. Wiil saaxiibanahay waxaan aqaanaa Soomaaliya uga soo baxay dugsiga sare, jaamacadda uga soo baxay, opportunity wuxuu ku helay inuu master degree uu ku sameeyo Turkiga ku sameeyo. Isagoo master degree sameeyey, opportunity haddana wuxuu helay baasaboorkii Soomaaliya isagoo wato in loogu soo dhufto visa uu Maraykan ku imaado, dhib la'aan uu ku soo degay inta. Yani taa maxaa caddaynaysaa? Waxbarashaa la arkay, maskaxdiisaa la arkay. Dhalinyaro badan oo Soomaali kale waxaa jirto xataa organisation kala duwan u shaqeeyo oo Soomaaliya wax ku soo bartay, waxbarashadii ku soo dadaalay, baasaboorradooda xataa shaqo laga siiyey meeshan. Qof Maraykan oo shaqadii qaban kara ayagaa shaqada la siiyey. Saddex qof aan aqaana saas la siiyey. Maskax baa loo baahan. Qofka hadduu maskax leeyahay, xataa Maraykan sharci waxay qabaan qofka hadduu master degree ama PhD uu haysto, visa fudud in easy lagu siiyo. 1953gii Truman Report waxaa la yidhaha jiray, madaxweynihii President Truman wuxuu sameeyey qof kastoo Germana waxbarashada ku fiicnaa Maraykanka inay easy access ay siiyaan, ay soo galaan, because systemka waxbarashada Jarmalka laga koobiyey waddankan mogta. Truman Report la yidhahda jiro oo dheer. Marka taa waxay caddaynaysaa qofka hadduu marba waxbarto adduunka meel kastaa laga qaba. Hadda Turkiya xataa hadda waxay bilowday dadka waxbartay inay soo dhoweeyaan. Sacuudiga way dambeeyeen iyo Imaaraadka. Hadda waxay sameeyeen macallimiin badan oo Maraykana oo waxbartay PhD waxay yidhahdeen: "Annagaa shaqa idiin siinayna, guryo idiin siinayna, imaada."
Dhawaaqa ka soo yeeray aqoon-yahankan Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya iyadoo uu magaalo madaxda dalkeenna uu ka socdo shirka tacliinta sare oo sanadlaha ah, kaas oo ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.